Guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in la adkeeyo xaqiijinta qoondada dumarka ee 30%-ka ah. Batuula Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadashay xaqiijinta qoondada haweenka, waxa ayna ka dhawaajisay in ay muhiim tahay xaqiijinta qoondada haweenka, loona baahan yahay in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay taasi xaqiijiyaan.
Sida aan ka warqabno, xilligii doorashadu ay bilaabatay ee aqalka sare la bilaabay, waxaa gabdhuhu ka heleen 26%. Waxaa ka maqnaa afar. Afartaasna Ilaahay hadduu raalli ka noqdo waxay rajaynayeen in lagu soo saaro qaybaha haray ee golaha shacabka. Waxaa jira sharciyo fara badan, heshiisyo fara badan iyo maxaan ku dhahdaa habraac loogu talagalay doorashada. Arrimahaasi oo dhan waxaa nooga mas-uulahaa madaxdeenna dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha iyo prime ministerka, guddiyada ee FIID, SIID iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Dhammaan intaa oo u taagneeda iyo guddiga amniga inay doorashada ka howlgalaan. Waxaa ku lamaanaa oo ka garab shaqaynayey oo ka eegayey qaabka haweenku ay u helayaan kuraasta loo qoondeeyey ee loo saxiixay guddiga Goodwill Ambassadors, ama la yidhaahdo guddiga loo yaqaano guddiga xaqiijinta qoondada haweenka. Guddigaasi oo arrimaha ay u xil saarnaayeen ay ahayd inay xaqiijiyaan qoondada haweenka, waxay mar waliba u taagnaayeen sidii loo hirgelin lahaa ballanqaadyadii, saxiixyadii, is-afgaradyadii, howlihii mataqaanaa sharciyadii kala duwanaa ee ka soo baxay madasha qaranka. Waxaan rajaynaynay in madasha qaranka, mas-uuliyiinta dalka ay mar waliba u taaganaayeen in la xaqiijiyo qoondada haweenka. Waxaa ku qornaa heshiisyadii badnaa ee soo bilowday ilaa 2020-kii ilaa 2022-ka ee ilaa haddeertaan socda, mar walbaba in dumarka la yidhaahdo qoondada haweenku waa biyo kama dhibcaan, waxayna maaragtay tahay shuruud ku qeexan habraaca oo guddiyada iyo dowlad goboleedyada iyo madaxda oo dhan ay u taagan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa.
Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa sidoo kale ka dhawaajisay in la doortay 213 mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana intaas ay haweenka ka heleen 44 kursi, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay mid aanu cuntamayn.
Gabdhaha Soomaaliyeed nambarka ay ku leeyihiin xubnaha la doortay ilaa hadda waa 44 gabdhood oo loo doortay xubnaha baarlamaanka 11aad. Waxaa maqan 39 gabdhood oo ay ahayd inay soo baxaan qaybta ugu horeysa, maadaama heshiisku uu ahaa kow gabdhaha in qoondadooda ay ka bilaabato saddexda kursi qabaa'ilada iyo jifooyinka leh iyo ka badan in laga xaqiijiyo oo aan doorashadaba aysan ka qaybgelin haddaysan dumarka soo saari lahayn. Halkaa waa ka ribatay, waxaana muuqatay in aan haba yaraatee heshiiskaa iyo sharcigaa lagu dhaqmin laguna xirin shuruudihii loogu talagalay in doorashada lagu xiro. Waxaa noo muuqata inta hadda dhiman inay aad iyo aad u yar tahay, waa 63 xildhibaan inta doorashada ku dhiman, intii kale waa soo dhammaatay. Dumarkana waxaa ka maqan qoondadii loogu talagalay 39 xildhibaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe ayaa baaq u dirtay madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ku saabsan in ay fuliyaan qodobadii ka soo baxay heshiiskii ay wada gaareen, kaasi oo dhigayey in xaqiijinta qoondada haweenka ay tahay mid muhiim ah.
Waxaanan u sheegaynaa haddii aan nahay guddiga Goodwill Ambassadors, annagoo wakiil ka ah dhammaan haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in la buuxiyo ballanqaadkii ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la fuliyo qodobka qeexaya qoondada haweenka, in la ilaaliyo oo la kor taagnaado oo ay maaragtay bartilmaameed u noqoto doorashada. Haddaan gabdhaha la soo saarin, inaan la ogolaanin kuraasta saddexda leh in rag keliya loo qaato. Waxaan aragnay in arrintaasina aysan sidii loogu talagalay loo dhaqangelinin, gabdhihiina.
Ay dhibaata ka soo gaartay siday u buuxin lahaayeen qoondadoodii, caqabada ka hor yimaadeen, awood loo sheegtay, lacag loo sheegtay, maxaan ku rahdaa, tixgelin la'aan iyo qiimeyn la'aan. Waxaan rajaynaynaa madaxdeenna sharafta leh inay horta marka ugu horeysa ka soo baxaan ballamadii ay qaadeen, saxiixii ay saxiixeen, habraaca iyo sharciyada doorashooyinka. Waayo, hadduu qofku mas-uul yahay, sharciga uu saxiixay iyo kan kii ka horreeya uu saxiixay waxaa la rabaa inuu ka sarreeyo oo uu fuliyo oo uu dabaqo. Haddii ay taasi dhacdo in laga gudbo oo lagu tunto, waxay la mid tahay iyadoon mas-uuliyadi jirin.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.